For everywhere, every angle kasta haddii lagaa istaago, dowladnimo iyo nidaam structure, good for nothing baad ku tahay. Simple. Wuxuu qofku Gadabuursigu beautiful ku yahay inuu shaar xidho, aqoon-yahan yahay, gaari wato, gobadh qurux badan qabo, afar ciyaalna dhalay, bes, nothing else kale. Dhulkoogu waa sidaa. Gobolka Awdalna hal wadoo laamiya ma marto, airportna male, dekedna male. Ka waran aan in TikTokna waa la joogaayo, waa lagugu sheekaynayaa maanta oo dhanoo ni wax lagaaga sheekaynaya fahmi maysid, garan maysid. Markaad ku tidhaahdo tasho, xulafana yeelo oo maamul samaysana, intuu halkan kuusoo fadhiisto ku dhahaya mayana ma rabno, waxaanu nahay reehebel, sidan baynu nahay lagu dhahaya. Waxaa marka waxba kama jiraan. Marka realitygu waa taa weeyaan. Gadabuursigu waa qabiil la nool Absame iyo Ciise iyo Isaaq, saddexdaasuu dhexda kaga jiraa marka laga hadlayo Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ama Somaliland badhe. Waana qabiilka keli haataa ee meel uu maamula ayna jirin marka loo eego ummadda oo dhan. Meel uu maamula ayna jirin. Weligood noloshooda hal mar ayay xil qabteenoo halkaa marna nin Daahir Rayaale la yidhaahdaa qabtay. Daahir Rayaale Kaahin baa qabtay hal mar. Daahir Rayaale Kaahinna nasiibkiisaa wacnaa, maadaama ahaa nin iska sirdoona, nasiibkiisaa wacnaa. He has a good lucky man, nin lucky loo ahaa. Laakiinse qorshe Gadabuursi uu leeyahay kumuu noqon madaxweyne, waayo hadduu qorshe uu Gadabuursi leeyahay uu madaxweyne ku noqon lahaa, dee waxaa la arki lahaa hadhaagii ka hadhay ugxaantii uu ka tegey oo ah xisbi iyo madax kala. Dee iminka Siiraanyo wuxuu ka tegey ugxaan nin Habar Jeclaa, xisbiya Habar Jeclaa yaalla, Habara waa la mid, Habar Yoonis la mid, laakiinse Gadabuursi no. Hadda waa qabiilka hadda Gadabuursi la yidhahda weyn. Hadda eeg, ileen haddaan maanta jife ka hadli lahayn maxay kaa dhigtaa? Haddaan maanta Maxamed Casuun ka hadlayna maxay kaa dhigtaa? Ama Makaahiil ama Habar Cafaan oonu leenahay Makaahiil waxba ma haysta, laakiinse walaalkii Maxamed Case iyo walaalkii Habar Cafaan ay wax haystaan, maxay kaa dhigi lahayd? Waxay ahaan lahayd sharafba at least. Waa complete package of Gadabuursi oo dhan. Maxuu Gadabuursigu markaa heshiis ku yahay? Been iyo xan. Maxaa u dheer beentii xanta? Inay cadaawad samaystaan. Cadaawaddu maxay noqon? Ciise la colow, Isaaq la colow, Absame la calow. Majinbaa waxaani markaa? Majinba maaha. Maxaa loo sameeyaa colaadda Gadabuursiga oo reeraha loogu sameeyaa? Wax kale looguma sameeyo. Waxaa loogu sameeyaa inuu qofka caqliga leh ee Gadabuursigii option waayo, option uu waayo, oo albaabkan mar isdhahaba iga xidhmo. Markaan halkaa ka baxo Ciise iga xidho, markaan halkaa ka baxo Isaaq iga xidho, markaan halkaa ka baxo Absame iga xidho. Ayaanu heshiis la nahay. Markaa ciidan jaarkaygahay baan heshiis la nahay. Waayo cidda jaarkaygaan haynan heshiiska la nahay mataqaanaa? Abgaal, Habargidir, Dhulbahante, Canfar, Oromo, jiniyo jandi, dad deegaan aan wadaagindi. Sabab baan ku awlanahay waa xaasidnimuun baan isidhi miya? Ma ka nala joogun baan xaasidayna miya? Eg, annagu qorshahayagu wuxuu ku dhisan yahay keliya Isaaq ciddii nacab inaan jeclaano, Ciisana ciddii nacab inaan jeclaano.
Faahiya nasiihaya hadalka. War Faahiya, horta hadalka nasiiniyo.
Hadalkan soo koobo markaa. Wax fahma, dhalinyarta Gadabuursi meel kasta oo dunida korkeeda joogtaan, wax dhegaysta, wax fahma. Waxaad u baahan tihiin inaad marka hore fahantaan maxaad rabtaan horta. Marka hore maxaad u baahan tihiin? Eega, maxaad u baahan tihiin? Ma waxaad u baahan tihiin in nili ammaano oo lagu dhaho waa Professor Faahiye, Professor Dheemaal? Eg, muxuu Gadabuursigu u baahan yahay? Gadabuursigu wuxuu u baahan yahay waa maamul inuu yeesho. Maamul sideed u yeelan kartaa? Waxaad u baahan tahay cid kula yeelata maamulka. Markaa allies baad u baahan tahay, xulafo inaad samaysato oo wax kula wadaagta, ood isku noqotaan aragti vision ah oo aad wax ku wada dhisataan oo deegaankan aad wadaagtaan.
Ayaa ugu dhow oo taa ka heli kartaan? Waa Ciise. Haddii Ciise iyo Gadabuursi maamul goboleed gobolka Awdal ka wada sameeyaan, Jabuutina waxaynu ka helaynaa 150 shay oo hadday naga xidhan baa inooga furmi Jabuuti. Etoobiya waxay nooga furmi 150 shay oo inaga xidhan. Sabab basically meel aan ka midaysannahay baa jiraysa oon ka wada duulayno oo saldhiga oo maamulkii gobolka ah Awdala. Laakiinse haddaynu halkan iska soo fadhiisanno, naanimcoy caydadaa oo luuqadda Jarmalka iska baro oo ciyaalkaaga iska korso oo cayda iska daa. Yaa Ilaahay waa kan saa noo abuuray. Yaab, Ilaahay waa kan man arkay. Tani waa yaab, tani waa indha beesh. Anigu laakiinse maxaa iga galay? Maan Soomaali iskala noolaada? Gadabuursiga inaan dhaho noolaada un war Gadabuursi noolaada, anu Soomaali baan la noolaanayaa. Soo wada dhawaada ummadda Soomaaliyeed ee qolkayga joogta, shaashadan ii qaraaca live qolkana ii qarxiya.
War waa ku salaamay Fahad inadeer, maxaa soo kordhay markii adiga hawl la wada unbay unbaa ku dhaceen?
Kaabsoona inaad soo dhawow meena waxaan ku yara baan ku yara Diidaa inaad yara hadal inaadeer, yara hadal inaadeer.
Waar heerna dheeba dheebaa laba buudka yar galtay. Faahiye markuu ka dega ayaan doonayna inaan halkaa ka galnay. Haa, war haddaba inaadeer, horta inaadeerow Faahiyow, adigu horta isfahan, istaataabo inaadeer. Adigu horta qof baa tahay, yaa tahay adigu? Adigu horta nin Gadabuursiya baa tahay inaadeer, oo weliba Bakaahiila, oo weliba Jibriil Yunis baa tahay, oo reer Duduba inaadeer. Taa horta fahan inaad markaad adigu libintaada iyo dadnimadaada iyo dhulkaaga iyo waxaaga adigu aad liidayso.
Inaad waad mahadsantahay.
Adeeg.
Dr. Capsule.
Inaadarow adiga horta iga dhegeysata inaadeer, iga dhex gelgelina inaadarow, adiga uunbaa ma garanaysaa dadnimadaadii iyo qof ahaantaadiiba ku ciyaaray kowdhi.
Ma aniga?
Mid baa se kuu sheegayaa, waxaa la yidhi horta iyo dhegeyso walaalhaaya, iyo dhegeyso. Geedna horta kelidii ma baxo inaadeer, geed kelidii taageni ma jiro. Nin walba inaadeer reer ayuu ka soo jeedaa, famil buu ka soo jeedaa inaadeer, haddee qoys buu ka tirsan yahay. Adu fahan horta inaad nin Gadabuursiya tahay, laakiin waxaa la yidhi qof saluuqay muuqiisa ama hiifay jaahiisa ka salkacay xaqiiqdiisa qabku saami ladha maaha. Adeeg adiga oo maanta inaad reernimadaadii iyo qabiilkaagii iyo waxaagii oo dhanba saluugsan, haddana inaad halka soo fadhiisato aniga Faahiya laydhaa, alxaag Faahiya baa laydhaa, waxaase kaama soconaysa inaadeer. Wallaahi waa bilaahi inaad waxba la joogin cala xad la joogto.
Inaadeer aniga eeg, fiiri.
Annagu haddaba Gadabuursi markaan nahay baan kuu sheegaya inaad Hadalka yeertaa inaad.
Dhamaysa anna adigan personal kula hadlaya Dhamaysahaya.
Dee inaadanow anigu markaan Gadabuursi ahay, anigu inaadeer markaan nin Gadabuursi ahay inaadeer, waxa weeyaan cid iga taariikh wanaagsani ma jirto giiga Soomaaliyeed.
Ma siidaa baan ku dhegeysanayaa, siida siida siidaa baan ku
Haye, cid ma garanaysaaye iga mansab iyo magac wanaagsanna inaadeer ma jirto, cid iga dhul iyo deegaan wanaagsanna inaadeer ma jirto. Adeeg, cid iga taariikh wanaagsani ma jirto. Anigoo Adal Empire iyo Ifaad baan ka soo jeedaa inaadeer. Haye, waa boqortooyada keliya ee ummad Soomaaliyeed ay lahayd ee ilaa imikada Carab iyo Cajabi iyo caddaan cid waliba maanta ay qortay weeyaan, ee magaca iskale weeyaan inaadeer. Ya Axmed Gurey baa iga soo jeeda oo inaadeer maanta ya raadashiisii ee Geeska Afrika ay ku sii yaallaan. Hadeeg inaadeer mansab siyaasadeed iyo marka la idhaahdo inaadeer magacna cid iga badsataa inaadeer ma jirto inaadeer. Markaan anigu Gadabuursiya inaadeer, hadeeg Soomaali baad imika ka sheekeynaysaa. Soomaali iminka markaad ka hadlayso, ya shanta brofeseer ee ugu caansan Soomaali inaadeer saddex baa aniga ah. Hadda waa shanta Soomaali oo dhan maanta ugu caansan, saddex baa Gadabuursiya oo reerkayga. Hay, bal ii soo sheeg iminka, Ciisaad noo xayeysiinaysaa, Isaaq baad wax qarxa nooga dhigaysaa. Hal brofeseer oo caana oo adduunyadu ay waraysato noo sheeg. Annagu shan baa halkaa soo istaagaya. Bal eegata inaadeer. Hay, laakiin adigu waxaad adigu inaadeerow gobonnimo u aragtaa amase wanaagaad u aragtaa inaad reerkiinna iyo qabiilkaaga inaad liido. Aduun baa ku liidan inaadeer, waana mid adiga kugu gaara weeyaan. Waxaas deegaan baad ka hadlaysaa.
Deegaanka anigu waxaan ahay inaaderow dhulka ugu barwaaqaysan ee ugu hodansan ee la odhan kara maanta nolol baa ka suurooda inaad anigaa dega. Waad ogtahay Ciisuu inaad gobolka Shiniila ayay dega gidigooga irdhaataa waxa la yidhaha bay ku nool, awr guradii bay ku nool. Ma ogtahay? Ma ogidde inaad hay wallaahi waa bila xaarka mulqaacday iskaga guran inaad ninku suuliga markuu galo dhagaxaan inuu ku gurayaa la moodaa dho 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 dho, ma garata? Hay halkaasay ka tiriyaan. Adeeg caana xidhxidh waxa la yidhaahba inaaderow ayay cuntadana ku darsadaan, ma garanaysaa? Ninku markuu qaylayana caana xidhxidh war ii soo iibi buu idhaa. Miiko, miiko ma taqaanaa? Waxay miikooga yidhahdaan caano halkaa lagu xidhxidho ayay soo iibsadaan naader oo iskaga daraan shaaha. Anigana waxaan kuleeyahay dooxada aad tagti iyo meel kastoo tagto biyaha iyo durdurka iyo waxbaa saa u caaya u yaacaya inaader. Deegaanadaydu waa dhulka keliya ee inaaderow calaf xoolaad iyo calaf dadba loo soo doonto weeyaan. Hadeeg inaader, aqoontana waa meesha keliya ee inaaderow loo soo doonto weeyaan inaader. Oo magaalada Boorame 500 oo inan oo waxaad arkaysaa maanta usoo doontay culuunta diinta, usoo doontay iyo cilmiga maadiga usoo doontay baad arkaysaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanan faanayn. Jaamacad kasta oo ku taalla geyiga Soomaaliya derbigeega waxa ku qoran hoygii aqoonta ee Boorama. Maanaa ku qoray waryaa? Maanaa ku qoray? Iyagaa ku qoray inaadeer, iyagaa ku qoray. Aniga Soomaali iyada ay maamuustay inaadeer, Soomaali iyadaa ay maamuusta, waxaan ahayna iyadaa ay garanaysa. Hay waxaad tidhi Gadabuursi cid kuma war annagu cid kuma tiirsan, cid ugu tiirsanaan kara. Annagu independency baanu nahay inaad dad kelidoo taagan baanu nahay, dependency baanu nahay, dad kelidoo taagan kara. Ciise iyo Isaaq midkoodna inaad kelidooda ma taagnaan karaan. Shalay baanu dagaal galnay. Maxay Bin Axmed la soo baxeen? Bin Axmed maxay ku soo baxday inaadeer? Inayna kelidood nina inuuna ila dagaalami karaynin ayay halkaa ka caddeeyeen inaadeer. Ciise inuu laakiin kolna Canfar dabada geliyo, kolna Isaaq dabada geliyo, kolna Ogaadeen, wiil Ogaadeen iyo wiil maxay cidna uma dhaxayso. Weligay anigu ma odhan, wallaahi inaanan odhan ka faananiyo inaan anigu magacayga Gadabuursi magac kale ku soo laro.
War hay bal soo dhig, war bal soo dhig mayga, soo soo dhig hay mayga de waad ku dhaaratee soo dhig.
Waa niyow Kaadide yaa adiga kulaba hadlayaba inaadeerow dadkani maxay ahayn?
Etoobiya niyo Etoobiya dhul meesha la yidhahdo waa niyo hadhagaala wabiyaal baa wabiyaal baa sidaa iyo beeriya wax kasta ka baxa dhulka Ciisa.
War annagu in adeerkaan la hadlaynaa War yaa Alla yaqaan bal hadda in adeerow dadkani haddaba waa wadad wada indhabeelsane.
Geel iyo geel iyo xoolana geel Geel iyo xoolana kaa badan Ciisow.
Waa balyarkaadi de muudgal muudgal
Geel iyo xoolana kaa badan niyo, maxaad ka sheekanaysaa niyo?
Dadkan hiidkaa gaadhay.
Annagaa ka dhigaysa Etoobiya.
Faahiyo musii meesha muud baan ka galay.
Etoobiya war meesha ay Ciisuhu degan yihiin adeer moogta webi meesha hadha gaala ladhaa adeer webi baa hoosta mara.
Inaadeer hadalka suga hadalka suga haaya. War bal hadalka suga haaya.
Maxaad ka sheekanaysaa? Ma Maraykan baad u sheekanaysaa mise gaala mashiinaad u sheekanaysaa niyo?
War mee Hadalka sug, hadalka sugniyo, hadalka sugniyo, miskiin baa
Ku soco, naga daa dee beentaad ka sheekanaysa, been baad nooga sheekanaysaa, beenta naga daa.
Miskiin baa tahay. Meesha ma
Gadabuursi hadduu haysto hadday waxaa la yidhi riya daba leeyihiin dabadooday ku qarsanayaan.
Eeg, war muudgal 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 Ilaaro muudgal dee ninkan Ciise maxaa ka qaldan dee inaad Waa inaad muudgal dee ninkan Ciise maxaa ka qaldan dee inaad dadkan Ciisu wadaday qalbadu jaban tahay, hadal ma qaadi karaan, gidigooguba inaadeer afkay kula soo galayaan, ma garaysa?
War adeer waxbaad Gadabuursi wax haysta taariikh laguma sheegin niyo, ku soco.
Iyadoo sida hoborjaanka u boodaya inaad Adeeg inaadeerow, marka anigu waxaanay qofka kelidii inaadeer taagnaan kara isagoon cidna ku tiirsanayn.
Waa hadalka soo gabagabay, hadalka soo gabagabay.
Dagaal baan Isaaqii la galay nimanka la yidhahdo Ciise. Halkeed ku dambaysay? BBC day ka hadleen oo waxay dhahay Ciise adna dhinaca kaga soo baxo dhufo, adna dhinacaanaan kaga dhufaniyo Binu Axmed banaan iska dhex qaadno.
Waxaan ku weydiiyey iminka waan ku dhegaystay inaad Harawow wax su-aalan ku weydiiyey.
Eeg. War dhegayso, Dagaalkii 3 sanuu socday maxaa dhacay baa la yidhi oo haddana BBC laga waraystay.
Iminka su-aalan ku weydiiyey Inaadeer Harawow, su-aalan ku weydiiyo.
Waxa
Eeg, iminka waad hadashay, hadashay, waan ku dhegaysanaya. Inaadeer, su-aalan ku weydiiyo. Eeg, fiiri, malaha nin yahow anaa waalan baan isiri miyaa taloniyo? Eeg, wixii iminka aan kaala hadlayay uunbaad ka hadashay. Inaad shar brofesoro caana aad leedihiin baad ka hadashay, inaad aqoon-yahanaha tihiin baad ka hadashay, inay Soomaalidu ini ammaantaad ka hadashay. Laakiin de waa inaad fahantaa ummaddu dhowr nuuc. Eeg, waa inaad fahantaa qodobka anigu aan mar kasta ka hadlayo. Anigu waxaanay qof mar kasta ka hadlaya structure dowladnimo iyo maamul.
Inaadeer wax kuu sheega, inaadeer horta iyar baa kuu sheegay, dhegeysa.
Maxaa khaldan adeer?
Hadalkana waad iga soo dhex gashay. Inaadeerow, inaad magaraysa adigu waxa aad aaminsan tahay inaad dhagaha iigu shubta ha isku dayin inaadeer. Aniga ii sheeg bal cidda bal ii sheeg horta cidda dagaal aniga ila gashay ee dagaal igu jebisay.
War maya, anigu topiga aan ka hadlayo Aan kuu warramo. Aan kuu warramo.
Adeeg Horta inaad dhegeysatay horta.
De markaa maan iska ka dhegeystaan caawa
Aan isfahmi. Ilmaadeera baan nahay, ma isfahanaa labadeenu horta?
Dee isma fahmi karno, kala topic baynu nahay. Problemku waxa weyn, adu waxaad ka sheekaynaysaa Jarmalka, anna waxaan ka sheekaynayaa Australia. Man, wake up niyo, baraarug niyo. Waxaan ka baxad ku jirta khiyaaligan iskaga bax. Inaad yaro khiyaaligan ku jirta inaad ka korniyo.
War in adeer
Waxaan ka hadlaynaa waa system dawliya waxaan ka hadlaynaa.
wax kugu sheegno, wallaahi inaananu garanayn annagu.
Inadeerow, bal yaris qalbuud, waxaan kuu sheegay meel yar baan kaa sheegay.
Oo annaga war heedhe.
Eeg, meel yar baan wax kaaga sheegay. Inadeer, waxaad iska ilowdaa Adal Empire baan ahaan jirnay iyo kitaabkaa iska tuur, waa khiyaali waxaas, meel iskaga tuur. Waxaa soo hadhay nolosha maanta, today ka hadal. War waxaa loo baahan yahay Gadabuursigu inuu maamul yeesho si aad u yeelato ciidan, dekedo iyo eraboodo iyo magaalooyin waaweyn oo dhulkaagu noqdo dhul strategically dhammaystiran. Haddaana taa fahansanayn oonad aragtidaadu ayna taas ahayn.